Xogayihii xidhiidhka dowladaha Carabta iyo wadamada Islaamka ee xisbiga Wadani, Ambasador Axmed Aadan Dagaal Safiina, ayaa war qoraal uu soo saaray ku sheegay inuu iska casilay xilkaasi. Waxaanu war-saxaafadeedka uu soo saaray u dhignaa sida tan: Mudane guddoomiye, ugu horreyn waxaan kaaga mahad celinayaa sidii hagar la'aanta ahayd ee aynu usoo wada shaqaynay muddadii aan xilka ka hayay xisbiga Wadani. Sida aynu la wada soconnana, maanta howlaha xisbigu waxay marayaan meel aada u wanaagsan oo u baahan in laga sii kordhiyo. Sidaa awgeed, maadaama oo aan ku mashquulay arrimo ii gaara oo shakhsi ah, waxaan go'aansaday inaan banneeyo xilka xisbiga aanu hayo si xisbigu fursad u siiyo aqoon-yahanka wax ku soo kordhin karaa. Mudane guddoomiye, mar labaad waxaan si qadarin leh kaaga codsanayaa inaad iga aqbasho iscasilaadda xilkan aanu hayay xisbiga Wadani ee ahaa xogayaha xidhiidhka dowladaha Carabta iyo wadamada Islaamka, si aan ugu madax bannaanaado arrimo ii gaar ah oo ay ugu horeyso dhammaystirka waxbarashadayda jaamacadeed ee shahaadada PhD da oo iiga baahan waqti, maqnaashiyo iyo dadaal dheeri ah. Ugu dambeyn guddoomiye, waxaan kaa filayaa inaad iga aqbali doonto codsigaygan adiga oo tixgelinaya duruufahayga gaarka ah. Waxaa kale oon guul iyo gobonimo usoo rajeynayaa xisbiga Wadani iyo taageerayaashiisaba oo muddadii aanu wada shaqaynaynay muujiyey ka go'naashiyo iyo nafuurnimo ay ku horumarinayaan xisbiga iyo dalkaba. Geesta kalena, war-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga mucaaridka ee Wadani oo uu ku saxeexnaa guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagu aqbalay iscasilaada xogayihii xidhiidhka dowladaha Carabta iyo wadamada Islaamka ee xisbiga Wadani, Bastor Safina. Xamse Geelle, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.